Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Imaam Axmed Canshuur. Runtii maanta waxaan ka mid ahaa Minnesota leaders, hogaaminta hogaamiyaasha Minnesota oo halkan maanta isugu yimid, oo uu ka mid yahay governorka ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin dadka, ma garanaysaa, diimaha Muslimiinta, Kiristaanka iyo Yuhuudda leaderskooda, faith leaderskooda, oo u yimid halkan runtii maanta inay xoogga ay saaraan in dadka reer Minnesota codkooda inaanan la marin habaabinin ama aan la undermine garaynin. Sababtaana waxaa weeye, maxkamadaha waxaa ka soo baxay hadal odhanayay in Talaadada wixii ka dambeeya codkii yimaada inaan la xisaabinaynin. Sidaa darteed, si aysan u dhicin arrintaasi, ayaa maanta dadkani halkan isugu yimid. Ujeeddada muhiimkana waxay ahayd in message la diro odhanaya cod kasta oo qof reer Minnesota ah uu dhiibtaayey waa cod muhiim ah in la xisaabiyo. Sababta ay muhiimka u tahayna waxaa weeye, waxaa la rabaa in matalaad dhab ah codka inuu ka soo baxo. Haddii dad badan ay codeeyaan, macnaheedu waxay tahay waxaa hagaagaya danta guud. Laakiin haddii dad gaar ah oo yar un keliya la xusho, dadka codkiisa majoritygiisana ama dadka soo daaha codkooda xagga dhanka tirintana la qariyo, de waxaa imaanaysa misrepresentation baa imaanaya iyo matalaad la'aan iyo dadkii codkooda oo la hadlaynayo. Sidaa darteed waxaan maanta halkan isugu nimid in aan xoogga saarno in dadka reer Minnesota codkooda la tiriyo. Qof kasta oo reer Minnesota ah codkiisa xisaabta in la geliyo oo la tiriyo ayaan maanta u nimid inaan xoogga saarno. Arrintaana waa arrin runtii lagama maarmaan ah. Waxaa jira dad ka shaqaynaya inaan dadka codkooda la wada tirinin oo la isku dayo in codka la qariyo, dad badan oo ka mid ah codkooda in la qariyo. Annagaa ka mid ah Somali community oo kale, oo runtii dad codeeyo ah oo soo baxa oo codeeyo ah, waxaa saamayn uu ku yeelan karaa in codkooda la qariyo haddii la raaco nidaamka maxkamadaha. Laakiin sharciga iyo nidaamka electionku sidaa ma aha. Nidaamka electionka waxaa weeye qof kasta codkiisa in la tiriyo oo la xisaabiyo oo la isku keeno, sababtoo ah codadka oo la tiriyo ayay danta guud ku jirtaa. Halkaasaa waxaa ka soo bixi karaa sawirka dhabta ah ee dadka reer Minnesota, qaabka ay rabaan iyo cidda ay u codeynayaan iyo danahooda inay codeeyaan. Halkaasaan kala soo dhexbaxaynaa. Laakiin haddii codadka qaar badan oo ka mid ah ay inaga hallaabaan ama la fakiyo ama la dhumiyo ama la marin habaabiyo ama la tirin waayo, waxaa dhacaysa in matalaad dhab ah aysan dhicin dhanka codadka.
Maashaan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshadayda meel kastoo joogto, khaasatan Minnesota. Waxaan muhiim noo ah inaan danta guud ka shaqayno, inaan meesha danteena ku jirno ka shaqayso. Waxay danteena ku jirtaa wixii wax naga caawinaya, sida bulshadeena waxbarashada, kaarka caafimaadka, guriyeynta, wax kasta oo danteena oo muhiim ah inaan ka shaqayno sidii aan ku heli lahayn. Codkeena waa muhiim, wax badan uu bedeli karaa. Markii maaragtay shaksi iyo hal iyo laba loo coday waxaa maa, laakiin markaan isku duubannahay ama maaragtay wax badan aan qabano, isku duubnida wax badanaa lagu heli karaa. Communityda mideysa wax badanaa lagu heli karaa. Danaheenaa ku jirta, danteena aruursan karnaa, dhallinyaradeenna oo meelaha daadsana wax u qaban karnaa, nafteena wax u qaban karnaa. So codkiina waa muhiim. Bulshadeeda waxaa ku dhiirigelinayaa anigoo nasteexa ah inay codkooda iyo maaragta awoodooda aan ka faa'iidaysano waqtiga aan jaaniska leenahay. Jaanis waaye, 4-tii sano maraa la codeeyaa. Codaynta waa muhiim. Aadaa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta meeshan waxaa iskugu yimid dadka hogaamiyeyaasha Minnesota, sida governorka iyo dad fara badan oo kala duwan. Waxa ugu weyn oo laga hadlaya waxaa weeye sharci cusub ayaa soo baxay oo qaarkood ay leeyihiin waxaan rabnaa dib inaan ugu dhigno ama aan xisaabinin ballotka gadaal ka yimid ama codaynta dadka xaanshiyaasha ku codeeyey ee dalka ka maqan amaba kuwa gudaha joogo. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye markii codadka la xisaabiyo waxaa la rabaa danta guud inay guulaysato. Danta guud maxaa ka mid ah? Waxbarashada ka mid ah. Maxaa yeele qolyahan kuraasta kusoo fadhiisan doono afartana soo socda waxay go'aan ka gaarayaan waxbarashada, waxay go'aan ka gaarayaan kaararka caafimaadka dadkanaga. Qof waxaad arkaysaa ka shaqeeya Amazon ama Walmart, haddii aad xisaabisid $12 ayaa saacaddii soo gasho, 1000 ama $2,000 ayuu bishii sameeyaa. Lacagta intee u kala qaybsamaysaa? Qofka maha qof guri iska fadhiya oo mashaqaysta ah. Wuxuu u baahan yahay qofka kaar caafimaadka in gacanta lagaga qabto oo laga caawiyo. Wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan. Marka walaalayaal, waxyaabaha loo leeyahay ha la soo baxo oo ha loo codeeyo waa waxyaabaha dantanada guud.
Waa lagu kala fikir duwanaan karaa dadka aad support garaynaysid, laakiin haddii aan Soomaali nahay, waxaan u baahannahay inuu codkanaga midaysan yahay. Party kasto, Republican ha noqdaan ama Democrat ha noqdaan, inaan la xisaabtami karno. Maalinlaxaas ayaan waxaan qof wada sheekaysanaynay oo qolyaha Republicaanka ah, oo badanaa waxay riixaan qolyaha kale, waxay la socdaan khaniisyada tusaale ahaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn ayaa waxay tahay waxa waxaa jiro dalka laga pass gareeyey ay Soomaalida waxba ka qaban karin, annaga naga soo horreeyey, laakiin waxaa nagala mashquulinayaa waxa tooska ah ee anaga aan wax ku bedeli karno. Tusaale haddaa idin siiyo, 2017kii waxaa la meelmariyey sharci ah haddii aad lacag dirtid ee aad ka timid toddobada dal ee loo diiday Maraykanka oo aad dirtid dollar ilaa 100 inta u dhexayso, 2 sano in lagu xirayo, 5 sanana xabsi lagu geynayo. $5,000 waa bixinaysaa, 2 sanana xabsi, ilaa ay lacagta gaarto 75,000 iyo 15 sano oo xarig ah. Isla ninkaas meesha meel mariyey ayaa wuxuu ku leeyahay aniga ii codee. Qof adiga dantaada lid ku ah oo diintaada lid ku ah oo dantaada guud lid ku ah in, maxaa la yidhaahdaa, aad garab istaagto oona ku rabin inaad garab istaagtid oo aad u codaysid, ana waxaan u arkaa wax caqliga uusan isiinaynin kolley shakhsi ahaan. Ayadoo sidaas tahay, waa inaan isku xushmayno haddii la kala fikir duunaado, laakiin dadka badankood ee guryaha fadhiya ee weli aanan codaynin, waxaa fiirisaa adiga maxaa kuu dan ah. Dalkan waan degannahay, codkanaga waa inuu muuqdo, waa in, maxaa la yidhahdaa, awooddanada aan muujinno. Sidaasaa ku samaysid, waxaa ku samayn kartaa xabad ma aha, dagaal ma aha, qaylo ma aha, waa codkaaga. Marka codkaaga dhiibo. Maantana waxa meesha ugu muhiimsanaa oo laga hadlaya waxaa weeye qof walba codkiisa in la xisaabiyo si danta guud ee u guulaysato. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.